Indhaha maanta aad buu kuu sigay.
Karibu sana na deputy governor wake Amina. Karibu sana deputy governor.
Sacabka, sacabka.
Kongole. Karibu sana mheshimiwa. Karibu sana governor wetu. Karibu kwetu. Haijatosha. Markan ha fariisano. Markan laabanaya. Markan hala fariisto, hala fariisto.
Mahad Ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, nicmatul islaam waldiinna siiyey. Ilaahaygaasaan mahadinaynaa nagu kulmiya maanta meeshan. Tolkanaga mahad baan idin soo celinaynaa sida diiran ama aad u soo xaashirteen ama aad noo soo dhoweyseen ama aad wejiga noogu furteen. Waa wax naga dhexeeyoon idiin hayno insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegi waxaad ogtihiin, wax ka baxsan oon sheegi ma jiro. Waaqicada dhici hayso iyo waxaan u soconno waad ogtihiin. Doorasho in loo socdo, ninka ina Xaaji Maxamed Barrowe inaan wadno. Keli waxaan rabaa baryada waxaan ka hormarsani sida dhabta ah. Tolkanaga waxaana la dhahaa way idin dhaafeen, Ogaadeen kaley aadeen, kumaana yaabin, looma qastina. Waxaa la yidhi Cawdaq wuu iskhilaafsan yahay, raaciyad buuba noqon rabaa ee dad aan is haysanin haddaan raacno waanu isla dhacaynaa, ee wixii inuu dhismi aan u malaynayno aan wax ku darsanno. Sheeko sidaas oo kale inay jirto yaan ka warqabnaa. Waxaan rabaa sheekadaa in caloosha laga bixiyo. Cawdaq laba iskuma garab socdo, toddobada dab baan ku soconnaa. Intii wax la moodow dhan baa la soo dire. Cali inuu damac gala way jirtaa, inuu wareego idiin imaado way jirtaa. Meel Cawdaq degan yahay Balanbalaadii uu ku dhashana ku dare oo maalin intuu istaago wax baan rabaa uu ku dhahay ma jiro. Wax baan rabaa Masalaani baa ugu horreyse, Masalaani baaba ugu dambayse. Ninkii og haddaan been sheego yuu ii qarinine, meel hebluu tago wax baan rabaa buu dhahay ha dhaho. Waxaa wehelisa Burra, wixii ka dhacay kama faalloonahaye. Meeshan waxaan tagnay Amuuma iyo Weelmareer, Balanbalaa baan tagnay. Waxaan Dungeena controliumku. Waxaan tagnay Weelmareer iyo Amuuma, Seerkaan tagnay, Kuunyaan tagnay, Garasweynog baan tagnay oo Cawdaq looga soo bixi. Anigu waan isku fiicnaan, waxba iimuu dhimin, weliba aad uu ii dhaqaaleeyey wiilkayga oo dharagte oo baari ana wuu jiri. Laakiin waxii jiray inaan sheegno, Ilaahay rujaal buu nooga dhigay, cimriganaan u gaarinay, tolka dhagaan ku dhex noolnahay, qof uma naaganaagaynayno. Ma aanan arkin mana aanan marin. Hadduu jiro aniguu igu raacina ha sheego dugeeda e oo jabe oo habartoo ay duful ku dhabate ama carruur ay dugsi ku dhigate oo nala yidhi meeshan Cali baa dhise, ma aanna arkin. Ninka Ogaadeen ee dhulka kaga horreeyey meelo yaryaroo uu wax ka qabte, haddii la rabo dhexdaba ha looga tagee, oyna nala tutusa way jireen. Ma aanan arkin. Toddobada dab meeshan way ku idishahay, yay ii qarinin. Cali waa wiilkanag, ceeb u lahayn ma saarayno. Dug asaga u dhisoo geedo aho jabe haddaan meel ku marna ha la sheego. Cali kursig maalintaasuu asagana ka samroo ka tage, Cawdaqna maalintaasay inay wax ka soo dhigaan ka samreen. Waxaa socdaan duqayda adeeradiisa ahaa Balanbala meeshuu ku dhashay joogeen. Balanbala markaan tagnay waxay noogu dhaarteen meel raad uu ninkaa leeyahay oon magaaladan idinka tusi karno ma jiro.
Cawdaq ma labaysno, nin buu wadaa, ninkaasuu ku soo faataxaystay, Tolomugana aanu la hoos galle. Waxaan rabnaa ninkaa in nalala qaado, in nalala soo dhiso. Hadduu hadalkanaga been noqdo oo waxaad garan waysiin aad aragtiin, waadna weydini doontiin. Cali waan hare muu dhihin, Cali waan hare muu dhihin, laakiin qof asaga isma dhisee, bulshadaa dhistaa, tolkiisaa dhistaa, bey'adda weyn baa dhistaa. Cali lama wado, Cawdaq laba kuma taagno. Cawdaq ninkaasuu soo qaatay. Waxaan rabnaa walaalooyinow, wadantaada way ku wadaa, werisna way kaa doontaa baa layidhi. Waxaan idinka baryaynaa, awalba la'aantiin weli annaga wax ma aana soo noqonin. Idinkaana soo dhisayseen, idinkaa meelna gaarsiinayseen, dadka idinkaa wax ka dhigayseen, wadajirkaan wax ku noqonayne. Keliga annaga waxaan keenna nagama horeeyo, mana jiri doono. Koonti wuu ka weyn yahay qoys inuu asaga is dhiso ama reer uu asaga is dhiso ama nin maalkiisa uu ku dhismo, wax ka weyn weeye. Markii khalqiga uu isku raaco oo la oggolaado oo la isku afgarto, yuu ninkii la wada dhismaa. Ninkaa inaad nala dhistiin baan rabnaa. Waxaa la dhahaa karaamatul waalidi kanzul owlaadi. Maxamed Barrow buu la dhashay, Macalin Maxamed Barrow baa dhalay. Meelaha qaar waxaa la yidhi ana in adeer baa u dhintaa, tuuryo u ogeyn geel waa u qordhamaa baa la yidhi. Meelaha qaar waxaa la dhihi oo carabku uu ku badan yahay, been unbaa la sheegaya. Dee awalbo intanaan samayn unbaa la lahaaye, ninka imaadabo war ama ugub gado ama aqoon gadaa meesha taallaa. Muumin godkoo laba goor lagama qaniinaa layidhi. Calool waxay ku bukoota kuma bogsataa layidhi. Ninkaasaan wadnaa, wuu hor leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kii lagu liibaanoo wax xiriiriye oo wax tare, meeshana Alla soo geliye, isku kaana xire oo muxuu ahaa muwaafaqadannada ka shaqeeyey iyo noloshannada iyo dalka iyo koontig in Ilaahay ka dhigana Ilaahay baan ka baryaynaa. Baryadaasaan walaalooyinow idinla imaane inaad nagu qadarisiin oodna qaadiin. Mar baan damcay inaan idin dhaho waa idinla dhisna, waa ninkan aad dhisi haysiin wixii faraxoo iga. Waxaa la yidhi nin farxe yaa waxaa ka dhuntay, nin baa aad u naxe, ritigii uu wax ku watay sahayda iyo biyaha u saarnaayeen yaa ka dhume. Waxaa weeye qodob xadiid ah, sheeka Soomaaliya cajami ma aha. Markuu naf ka samre oo oon uu u dhaco, garaskii hoostii uu jiifo, geed hoostii uu seexday, yuu ratigii oo cuntadii iyo biyihii ay saaran yihiin oo geedkii daaqi arkay. Waa kii yidhaahday: "Allaahumma anaa rabbuka wa anta cabdii." Waxaa la yidhi looma qabanin, farax baa ka keenay. Hadalka gaan bilaabay, goormaan kaa hordhannay inaad dhahdiin baan ka yaabay, ma oge, waa idinla qaadnay inaan idin dhahaan damce wixii meeshan ka dhacaye. Ayadana waa mahad aan idiin hayno oo weligiin idiin hayno ood naga arki doontiin. Sidaasaan rabnaa. Amin gaaban weeye, tolkana wuu badan yahay. Wabilaahi.
Qoysas kala gaargaar bay masalaan. Haye, fariisteegan tolkuu nii arke. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala ninkii u baahdo Mheshimiwa Deeqow oo waayo, ninkii labaadoo uu ama telefoon u diri lahaa ama bedkii uu aadi lahaa. Ninkaasna waxaa la yidhaah Xaaji Aadan Shimbirey, ha soo istaago. Waa lambar 1. Deeqow haddaa waaso, waa lambar 1, duqowda aad ka dhicaysaan buu ka mid yahay. Jazaakum Allah khayra.
Dad duqaasuu iskugu wada Talamogo inuu iskugu wadaan baan rabnaa. Annaga haddaan nahay odayaashii madaxda hore la soo shaqaynaysay, raadkaasaan rabnaa inaan qaadno. Raadkaan rabna inaan qaadno waa kaa ku dhimanno, carruurtaannada ooga tagno, qaraabada ooga tagno, Talamogo oo wada jiro. Shan meel baa la sheegay gobolkan hadda Soomaalida degan tahay. Talamogo waxaa la sheegay waddanka jiidan keli inuu wax ku leeyahay. Tolka annaga inaan oga tagno uquba iyo calool xanuun iyo hiqdi ma rabno. Kuwa keenaanna caasiyaalkana waxaan rabnaa jidka inaan marno. Dhahan shalay annagaa ku keennay Talamoga, dad baa u soo shaqayn jiray, madax buu qabay, duqey buu qabay, ayakoo yaroo 20 jiraan bay shaqo bilaabeen, 80 bay ku gaareen. Tolkoodii mid bay ka gaboobeen, wixii dhintana Allah naxariisto, wixii kalena sariirtii fadhigu ku jiraa. Adi waa lagaa qaban, Talamogaad isku diri waa lagaa qaban baan u soconnaa.
Fidmada Talagabdegta ka shaqaynayaan rabnaa inaan ka qabanno, ka wada qabanno. Wixiina anfici goobta aan keenno. Wixiina anfici maxaa waay? Wiilka aad dhasheen baan niin wadnaa, wiilkiina weeyo, 11 sano meeshan deganaa. Masalaani waxaa la sheegay maalinta horta districtga meeshan laga dhigaayay, districtga laga dhigaayay, MP oo u haysta jir oo CDF jir oo heblaay jirin. Oo waqtiga KANU waa webiga la soo duwo, Balambala la keeno, webiga baa ka durqay. Webiga magaalada la keenay ka oomanta ay waxba ka haynin. Ana hadda magaalada dhexdeeda aan fadhiyaa, dadkan aan u badannahay. Magaalada Gaaris la yidhaaha 3,000 aan ku gadanaa booyad. Waa magaalada bartankeeda, iska dhaaf Buuli iyo heblaay iyo heblow, iska dhaaf. Walaalayaal, hadalka ma sii badinaayey. Wiilkaasaan wadnaa, niliga marra maayo. Odayaashiisii baa tihiin, walaalihii baa tihiin, meeshuu Yuusuf ka soo jeedaad og tihiin. Raggan hadlaya ani hadda 60 iyo meelahaas jira odayaasha wadaan. Waxaa malaan amayna arkan anakoo jidka nala fifiijinaya. War hebel naga daa, dadka qaarkiid markuu istaagaa la dhahaa. Odayaashiisii baan nahay, wuxuu bi'iyaan yaan ka baalkaysan. Waxaan ognahay inuu wax bi'inayn. Ruuxa markaad ruux aad uga sheegata leed, waxaa la yidhi Soomaalida waxay tiraa ritigan socdo iyo ninka wada hoggaanka u dhexeeya. Horta markay guurayso cidaha la raraayo, xariggaasaa u dhexeeya ninkaa socday ninkan. Xariggii baan weynay, dowladdii aan soo dhisnay xariggii baa go'ay. Waxaan rabaa ninkaa inaad nala qaadin, nala dhistiin, wiilkiinna weeyo.
Hawaana qabatay. Ninkan nin shaqaalu ahaa. Darajo sarena wuu gaaray. Macnihii aan u soo hawoonnay baan idiin faahfaahini. Ninkan shaqaaluu ahaa, meel sarena wuu gaaray. Wuxuu ka shaqaynayay wasaaraddii administration la dhihi jiray, ofiiska PC-ga, permanent secretary, DC, DO buu ka soo bilaabay. Haddaad la baqyashiin haddee oo ama ku la mid eh aad keentiin ama asagii aad dhahdiin wuu soo noqon ood kura siisiin, waan khasaarnay ogow, waan khasaarnay ogaada. Waxaa kale oon idiin sheegi, ragga 10-kii sana na khasaariyey, nin baa ka horreeyey asaga. Nimankaas ayaga haddaa hadda baarlamaan intayna weydiistaan kura aan siino, nimayo waxaad ogaatiin raggaa waa rag galbanahayo, eedna kuma lihid oo waxaad warsan ma jiro. Haddaan ilaa eedna ma qabanayso, ilmihiisu u aradbaxa gadanhayaa ma ogiye, wuxuu ummadda u qaban ma jiro. Waxaan rabnaa 5-tii sana ninka markii la doorto, shanta kale inuu isu soo celiyo asaga oo tolka soo celiyo. Laakiin hadduu yeeli waayo, waxuu adiga uu kuu qaban ma jiree, kuradaada bilaash ha u siinin. Walaalayaalow, wiilkaasaan idin keennay. Waxaad yeeshiin, walaalayaalow, ninkaasaan idin keennay. Waxaanan u mahadnaqi taangu aan imaadnay shalay sidii naloo soo dhoweeyey iyo intii aan la kulannay, faraxa iyo waxa aan kala kulannay waa waxaan idiin hayno. Sidaa ayadana ku soo dhowaada. Wixii aan idinka doonayna intii badan wayna siiyeene, fadhigan hadda aad fadhidiin iyo wixii ka dambeeyo oo tol oon la kulannana inay sidaa nooga farxiyaan oo ina siiyaan baan rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Si caqli leh inaan u soo gaabino warkanagaa loo baahan yahay. Bana gafana dadkan Cabdikariina la lahaa, haween iyo ragba way ka kooban yihiin. Dadkaa geedaha fadhiya, wax duurka fadhiya, kulli waa iyaga, insha Allah. Qabiil Ilaahay barakeeye weeye. Kabtan iyo Hulluuqow daadsan yahay. Wuxuu degan yahay Sangailu, wuxuu degan yahay Handaaro, wuxuu degan yahay Ijaara, halkanna wuu degan yahay. Meel oo Samawdal degan yahay oo Cabdikariin deganayn lama arkin, laakiin qabaa'ilka kale waa laga yaabaa meel ay ku yar yihiin ama ayna deganayn la helo. Laakiin waa qabiilka waxiidka oo Qutiiley laga bilaabo intana Faafi ku geysa degan. Marka sidaa awgeed soo dhawow, qabiilkan waa iska qabiil diini ah. Marka hadday kulley ballan qaadaanna way yeelayaan. Daliilna waxaa u ah maalinkii hadda noo dambeysay, hadda waxay dhaheen annaga gafanaha annagaan difaacanaynaa, wadar bayna ku muujiyeen, hadda waad ogeydeen. Marka haddana waxay leeyihiin waxaan difaacanaynaa talmugahanaga, haddana saasay leeyihiin. Marka insha Allah soo dhawow, codsigaagana way maqlaayeen, haddana iyagaa sheegi doonaan waxa ay cabirayaan. Waana soo gaabinayaa oo dad yar baan rabaa sayn waqtiga ooga dhumin in ay bilaabaan.
Maxaan ku bilaabay hadalka? Duqeyda waan maqlaynaa hadalkiinni. Samawdal iyo Siiwaq Waa walaala, waa idin doorayna anag taas oo rune. Waxaan umalayna saddex gafanaa socod kolley meel hal gadaal loogu noqonaya ma jirin. Calibulow waxaa la kulannay dalka wuxuu ka dhigay Siiwaaq iyo Samawadan wixii dhexdood colliga waa Calibulow. Waa ogtiin had waxba ma qarinayno. Nadiif markaa soo galo, Nadiif awoodba male, awood uu nin mukalaf noqon karo ma awoodba male. Had saacaddan asagana kusii horeeyay wuxuu dhusaday dadkii shaqaysan jiray oo waxa ka qaadan jiray, wuxuu ka qabo keli uu la umaanayay meeshan. Anag ma dooranayo Nadiif, dad hadduu ka soo hareen ma dooranayo Nadiif. Kuraas habooda leeyahay Nadiif lama siinayo. Calibulow ka darayo. Walaalayaal, soo dhowaada. Duqeyda Siiwaaq waa maqlina hadalkiin, hadalkiin waan maqlayna, waa idin dooranay, si cad oo toosaa idin dooranay.
Muraad baan leenahay, muraadkiin meeshan u imaanay maanta 76 baan jiraa. Weligay mikrofon af ma saarin. Dantiin leeyahay maanta meeshan i keentay. Qasid weyn baan leeyahay. Qasidka aan leeyahona maanta inuu ii dhasho waan rab. Min hal faataxa mara horta bal ilaa inuu muraadkiin leenaho oon u imaanay meeshan inuu Alla noo dhaliyo. Labadii aayadood oo rasuulkeenna salawaatullahi caleyh asxaabtiisa uu ku waanin jiray markii middan ay imaato: waadiicu llaha wa rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. War kuwa isu samraan uu Ilaahay jecel yahay, uu sharaftii ay leeyihiinna uu gaarsiina, muraadkii uu leeyahona uu gaarsiina. Walaa tanaasacuu, ha iskhilaafina, ha kala tegina, fatafshaluu watadhaba riixukum, xooggiinna taga. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaani. Labadaas aayadood uu mar alla markuu joogsado rasuulkeenna salawaatullahi caleyh Nabi Maxamed uu asxaabtiisa ku waanin jiray. War dhalashadii isu sheegay waclimahay shabahdaa talamugow walaalima yacni afkan keli saaran aan isu sheegannahay. Tu dhab eh ha ahaato time, tu dhab eh ha ahaato. Rasuulkeenna markuu leeyahay yani loo udig udig wandir cashiirataka alaqrabiin, maxay ahayd? Dhalasho ay ahayd. Markii rasuulkeenna intaas lagu waaninay, anag ma dhalashaan ka tegaynaa? Walaalkayga wixii iga gale wuxuu yidhi ninkii col u eh col baan u ah. Hahay, col baan nahay, ninkii col u ena col baan u ah. Wixii iga gale waa wax aan agtay hoosteed ku jirto oo aan shan baroodii calacal aan oga faran karo. Geedkan hoostiisa ka weyn dhalashada iyo walaalnimada. Xasan Cabdikariin aan la hadla, gafanahna waan la hadla, Siiwaaqna waan la hadla. Cabdikariin waxaan kula hadla, waxaa lagugu xamanihay inaad yacni qabiil ballan qaadi karo inaad tahay, qabiil ballan qaadi karo oo diin leh oo Alla Ilaahay ummadda ay isku raacday inii ay ilaa kuma darnaadee ay ballan qaadi karto oy ka soo noqonaynin inay tahay. Ilaahay yani hadalkaas uu yidhi rasuulka wajaba wixid qaado. Xasan Cabdikariinow, sidii lagugu tilmaamay ahaa ee horta qaado waa waana taas. Cabdikariinaan oga baxe tii siin waa dhalasho la sheeg sheegay been ma aha, dhalasho la sheeg sheegay ma aha. Dhalasho muuji, dhalasho muuji. Haddaad muujinaynin afkan yahay kaa saarnaanin waa meel taasna caawadaha uga baxe. Gafanaha maanta waxaan leeyahay adi ugu baata, geesi baa kula dhashay, geesigaas oo haddana caaneeyey aan kugu qaadnay.
Maasha Allah. Kofi, Kofi.
Geesigaas oo caaneeyey aan kugu qaadnay. Had ugu baata adi inaad baajimayni, inaad caanayni, waxba kama ogno anag. Laakiin Maxamuud Barro aan kugu qaadnay magaciis taas ogow. Wixii iga kaa gale anaa xasilka marada hoosteed kaaga qaadana, bakooraan ku qaadana, edeba taadaan ku bara.
Waxaan ka hadlahayaa, aan la hadlayaa Xasan Cabdikariin.
Waxaan u malaynaa waxaan u teg waaye umaa jiraa weligeyna ilmahayga jaamacad way soo bogeen, gurigaana ii joogaan. Waxaan u teg waaye wixii meesha ka jiro ilaa dowladda Nadiif aan waxaan qaadan waynay noqte. Waxaan idin sheegaa, Xasan Cabdikariinow, annaga Cabdikariinaanna duqa had iga horreeya wuu sheege. Waxaan u malaynaa ballantaan qaadno tu nagula sheekaysto ay noqoto. Hadda dadka waxaan ballantayna lagu ogaaday bardhoweed, annaga ma raacin badigayna Talamugaha, waxaan raacnay Nadiif. Wuxuu keenay Cabdikariinaa keene, dhinacna kama marin. Samcadda meeshaasaan ka soo helle, maantana samcaddaan ku qaadanno Deeqow. Ani waxaan u malaynaa xalay gurigayga shan nin oo odayaale oo aawadaa seexdeen, ani bannaanka ka seexde. Waxaan u seexde khayra iga haase dowladnimadayna dhumi haaso. Dowladnimadayna waa lagu dheelay, rag baa dhumiyey oo Talamuga oogu talagalay inuu isu imaaninba. Maxaa sabab eh? Talamuga horaan waa isdil jiray, laakiin qori Talamuga kor taagan weligaa imaanan arkin annaga. Qoriga maxaa na korkeen oo dushaayna maalin daa'ima ooga dhici haas? Miijadeeqo, waxaan kuu sheega, haddii uu Ilaahay kugu guuleeyo, qoriga Talamuga ka korqaad kor saaran. Qorigan Talamuga kor saaran shan tilaarka waa la baahan. Berri aad ii imaani, qoriga na kor saaran oo Talamuga lagu kala dilhayo naga qaado oo Cali gacanta ku wato. Waxaan sheegi kale, dowladda dadkoo dhan ay u dhexaysa, annaga ma aha gaal iyo muslin ay u dhexaysa. Gaal iyo muslinkaba waxaan rabnaa dabeecad san oo nagula soo raaco inaan la kulanno oo adig kaa imaato gabanaya. Waxaa la rabaa ninka doqonka ah iyo ninka caqli qababa, meesha ninka ugu doqonsan kuraa oga baahanta adi. Nin kastoo gacan ku qabto inaad bannaankaa la joogsato, wixii aqli aad leeda uu kaa sheegtana ka qaado. Masaakiintii magaaladan way dhumihaas, ilmahooda uma qorno. Ana hadda nin miskiinaan oo oday ah, afar canugoo ani dhalaa jaamacad soo bogtay, ciddaanay ii joogaan. Meelaan geystona waan waaye, meelaan geystona waan waaye. Waxaan kuu sheega, dadkan haweenkan meeshan tuban ilmahooda gacanta ay ugu jiraan, hataa fiisa ay ula yihiin. Maalin daa'imana ninaa u imaana oo malab isa saarhay. Dadka waxaa looga cajisay oo dhibka taagan, maalin daa'ima ninaa malab isa saarhay, asaa wax keena. Wuxuu keenay haweenka ilmahooda way qatan yihiin, ilmahooda jaamacada ka soo galbadeen, secondary ay ka soo galbadeen, ayagaa badeecadii haasteen wax ka gato waayeen. Magaaladii way duntay, biyahay miisanaayeen wax ka gato ay laayihiinba. Waxaan isbitaalkayna intaa tegin, waxaan rabaa Miijadaqo isbitaalkayna tag, hataa ofiiskii county tag, bal adig qashinka ka baxe keli aad maraynid. Shaqaalaha county ku shaqeeyaan eri ay raacdaana Bambaasa ay ka wada shaqaystaan oo dukaamo ka furta, waa shaqaalaha lagu leeyahay. Ofiisya waa la xire, dowlad ofiisya qabin intee loogu hagaag hor yaad u sheegani? Meeshan dantina qabato waxaan u sheegano aan la'na. Miijadaaqo, waxaan ku leena, hadduu Ilaahay kugu guuleeyo, waxaa jiraan dadka badi waxay ka cararaayeen kale. Annaga odayaalaanna sida Cabdiqani iyo Dooya iyo ofiiska mar daa'imaan kuugu soo gel karin, dantaan kaa qaadanay. Ani kuuma imaani kari, bilcaantana kuuma imaani karto, waanay baahan yihiin. Intaan kuu soo marnaa dadkii nin laba maalin aan hor joogsana, ani igu soo raaca u dhaha. Markaan ku raacnona asagu baa dantiisa gudana. Dadkii masaakiinta waa baahan yihiin, waa dhumi hayaan. Waxaan rabnaa arrintaa inaad ka taransuusho Masalaani, inaad noo keento ofiisyaha council, baarlamaanka council, inaad ofiisyaha noo keento Masalaani, oon Masalaani dantayna ku qabsanno. Maxaa sila maanta intana mugo ku heshiinayno waxay ahayd ofiisyaha in Masalaani la keeno, wixii intuu ku dhum. Waxaan rabnaa ofiisyahaas inaad Masalaani iyo Gaaris labadii Talamugo degan yaho, midna Samgodolaa degan, midna Siinwaaqaa degan, inay labada meel noola keeno oo haweenkayna gurigaada habeenkii markaad imaato kugu imaan karaan ama ofiiskaada intaay imaan karaan, akhbaarkaada loo gudbinhayo. Waxaan rabnaa dad macquul ah oo odayaal ah oon wax oga soo hagaagnona inaad noo suubiso oo Talamugaha ka kooban Siinwaaq iyo Samagodolba. Assalaamu calaykum.
Baaraka Allah fiikum. Kofi.
Dhibka la sheegay oo hadda ay nimankaas ka dhawaajiyeen, annagana waan qabnaa haddaan odayaal nahay. Ani maxaan u malaynaa 78 sanadkan ay hadda aygadan ummadda dhibka ay sheegani runteed way, runtood way. Dhibkaasaa jiraa, biyo la'aanaa jirtaa. Annaga meelaan fadhinoo dhaari oonan u dhumi gaarni, wax ku og male, wax ku imaanay male, ma jir. Dooqow, maxaan ka rabnaa, walaalow, haddii Ilaahay ku soo geliyo, Ilaahay kugu guuliyo, inaad dhibka maanta na hayo oo ummadda hayo inaad nooga gargaarto wixii kartidaadi. Saasaan rabnaa, waanan ku qaadne, waanan ku qaadne, waan ku qaadne, insha Allah.
Meeshu waxaa yaallaa Miijadeeqow. Annaga bidhaan ahaantiisa ma garanayno, laakiin dadkiisaan garanayna. Waxaa weeye Miijadeeqow wuxuu la dhashaa nala yidhi Maxamuud iyo Xuseen. Waxaa weeye anigu waxaan ahay reer Gaaris muddo aad u fara badan. Marka ragga waa rag oon aad u naqaano, maamulkoodii iyo shaqadoodii aan aad oola soconno. Mijadeeqow waxaan ka codsanaynaa horta raggaas oo kale inuu noqdo. Hadduu raggaa noqdo ma khasaaray. Hadduu raggaa noqon waayo, 5tan sano kadib wuu iska galban. Taa waxaa weeyaan Xuseen wuxuu qabte baldooskii Hulluuqoo ninka qoda waa Xuseen. Meeshuu Xuseen kaga tage ayuu hadda yaallaa baldooskii Hulluuqo. Mijadeeqo waxaan doonaynaa meesha Xuseen inuu ka dhaqaajiyo hadduu Ilaahay soo geliyo. Intaa waxaa dheer, isbitaalka Hulluuqo yaa dhisay? Isbitaalka Hulluuqo waxaa dhisay Xuseen. Kawaanjada yaa dhisay? Kawaanjada waxaa dhisay Xuseen. Xuseen nolol kama dambeynin totally-ba. Reer Barrow nolol kama dambeynin. Waxaa weeyaan Mijadeeqo waxaa laga codsanayaa sidii raggii walaalihiisii inay noqto. Laban buu mid noqon, uma sidii walaalihiisuu noqon mase sidii hadda dadka jooga uu noqon. Sidii dadka joogo hadduu noqto, wuu ka soo wadadiis moogta, shantan buu dhammaysan. Hadduu sidii kale ee aan naqaana uu noqto, 20kiisa sano ayaa horta go'an hadduu sharci siiyo. Marka waxaa weeyaan Mijadeeqo waxaan leenahay Xasan Cabdikariim wuxuu sheegayo waa wax sugan, been ma aha, been ma aha. Haddiid moodi been iyo riwaayad, taa ilow. Waan ku qaadne, waan ku qaadne, insha Allaahu.
Mase intaa looga dhaliyaa biyo la'aan isbitaalka muuya mase ma aha? Daawo la'aan miya mase ma aha? Waddo ma haasana mase ma haasana? Shaqa la'aanna ma haasa mase nama haaso? Nidaamkaas markan wuu fashilme, wuu fashilme. Mar hadduu fashilmo marka, Baanadeeqow, waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowlad kasta oon soo dhinno annaga, oon soo dhisno, horumar aan ka rabnaa annaga. Isbitaalaan rabnaa, daawaan rabnaa, biyaan rabnaa, shaqaan rabnaa, khaasatan dhalinta aniga mathalihayo oo MCA insha Allahu noqon doono 2022 hadduu Ilahay na gaarsiiyo. Annaga waxaan rabnaa qof aan la shaqayno. Waxaana aaminsannahay Baanadeeqo waa lagu ammaane, ammaantaasna Ilaahay ha kuu aqbalo. Wax badan aan kaa rajaynahaynaa, rajadaan kaa qabno waxaan rajaynahayaa inaad mataqaana inaad nooga soo baxdo. Anigoo haddana qoyska ka dhashay, maadaama qoyska hadda maanta igu casuumay, aniga waxaan ahay nin Cabdikariin, soo saas mihi? Afkiisa kuma hadli kari. Ima siisan awooddaas? Ima siisan? Intay sidoo gacanta hore u taagto. Okay, mar haddaad i siiseen, markan waxaan dhaho waad igu aqbalaysiin, soo maaha? Iguma aqbalaysiin? Anigoo afkii dhalinta Cabdikariin, Xasan Cabdikariin ku hadlayo, Meeja Deeqo waan qaaday. Meeja Deeqo maxaan dhahnay? Intii Meeja Deeqo iyo deputy-giisa diyaara gacanta kor ha u taagto. Gacantiina waa halka kor u taaga. Adoo mahadsan laabo, waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay oday aan reer magaal ahayn oo reer baadiye ah oo xoolaha dhaqto oo bannaanka iska joogo. Waxaa liigu xantaa ninkii Maxamed Yuusuf la saaxiibay ee Iidla gurigiis joogi jiray ee hal canugana haateen meel geysanayn, maxaa intay ku maqneed? Anoo beesha Xasan Cabdikariin mathalay, walaalahayn waxay na cogsadeen kursiga county-ga, ay na cogsadeen, governor-hay na cogsadeen. Wixii jijiro wuu iska jira Xasan Cabdikariin, waa dhaxda annag, waxba aday xujo kula ma aha. Ani maxaan wataa? Ninka Cabdullaahi Yarow Geedi la dhaho, adeerkiisaan aani ninkaasaan wataa. Wixii dhexdaan ku jiro aday shaqo kuma lehdid, laakiin Xasan Cabdikariin magaciisaan ku hadlihayaa, adigaan kugu daba feelsanaa.
Adigaan kugu daba feelsanna, waana ku qaadnay, waa ballan.
Wanaagga aan kala kulannay Masalaani iyo beesha Samawadal aan kala kulannay, Ilaahay adduun iyo aakhiraba noo daa'imo. Rag iyo gabdho, dumar, haween, culummo na jecel oo aad noo jecel oo kalgacayl iyo kalsooni intaba hayaan baan meesha noogu imaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala kalgacaylkaas naguma hogo. Ilaahay subxaana wa tacaala kalgacaylkaas adduun iyo aakhiraba ha nagu siiyo. Kulankan meesha aan ku imaanay kulan ka wanaagsan oo ka fiican oo ka sii weyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu gaarsiiyo. Tayda marka way iska yar tahay. Waxaan rabaa nimankii aqalka loo dhisay oo gabadhana lagu daray inaan bal kaga hadashiyo, laakiin si baridhi baridhi lagu soo dhaweeyo lama rabo nimankan. Nimankan si qaqabow oo xoogaa iska cajis cajis iyo in lagu soo dhaweeyo ma rabi. Meeshan buun baan ka maqlaayay, xagga alalaas baan ka maqlaayay, sheeko badan baan maqlaayay. Waxaan leeyahay nimankan meesha ii bannee, waxaas waay. Maya, haba iska fadhiyaan, iska daa. Hadday rabtaa igu qaadato caawa ilaa iyo waqti dambe, ha igu qaadato caawa hadday rabto. Laakiin kalgacaylkan waxaan ka tegi kara maba ahaba. Kalgacaylkan kama tegi kari. Intaan gafanaaga iyo dhibitigiisa keenin, xoogaa gabdhahana ii buuqaan, ii suga. 5ta daqiiqadood yaan gabdhahan kaga hadashiin rabaa. Gabdhahan markay xoogaa ii kala kiciyaan.
Halyey baa dhalay ee hoodan weeye hooyadii. Deeqow waxaa dhalay raggii dhayman lagu ogay. Deeqow waxaa dhalay raggii dhayman lagu ogay. Hilbadad mooyaane hanti wuu ka dheragsan yahay. Hilbadad mooyaane hanti wuu ka. Maxaaba la sugaaye, maxaa loo dabaaldegay? Maxaaba la sugaaye, maxaa loo dabaaldegay? Dadiyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay. Dadiyo dunyaba wuxuu dooqa raacsan yahay. Duceesanow Deeq Barrow, wiilka doorkiyo. Duceesanow Deeq Barrow, wiilka doorkiyo. Oo Gaaris wiilkii dejiye oo la damacsanay. Oo Gaaris wiilkii dejiye oo la damacsanay. Muslinkii uu deeqe madmadowna wuu ku daray. Muslinkii uu deeqe madmadowna wuu ku daray. Qabiilnima yaqaano qolaadiisa yaayeed. Qabiilnima yaqaano qolaadiisa yaayeed. Deeqo walaalkaygii mahad baanu celin hayaa. Deeqo walaal, Deeq Barrooway daadaheeya. Daadaheeya, Deeq Barrooway daad. Deeq Barrooway. Deeq Barrooway. Deeq Barrooway. Deeq Barrooway. Deeq Barrooway. Deeq Barrooway. Uuna deeqe. Deeq Barrooway. Deen maqaate. Deeq Barrooway. Dalka nuuriye. Deeq Barrooway. Dalka daafice. Deeq Barrooway. Sidii gool iyo abeesu gilgilan haya. Sidii gool iyo abeesu gilgilan haya. Sidiiba gaabane libaaxu wax gaad haya. Sidiiba gaabane libaaxu wax gaad haya. Kuwaan ku garanaynin baan goodis fari haya. Kuwaan ku garanaynin baan goodis fari haya. Lamaba gaare maxaa liisu goodi haya. Lamaba gaare maxaa liisu goodi haya. Abbaayay caay lama rabe, away ciidanka. Welcome Deeqo, welcome. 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 Wax liis cayriyo kolkii ceelka laysla tago. Wax liis cayriyo kolkii ceelka laysla tago. Markii Deeqoowow codkii doorashada la rido. Markii Deeqoowow codkii doorashada la rido. Welina la cilaamin siday caadadaba ahayd. Welina la cilaamin siday caadadaba ahayd. Canaha lagu tuuro nin la boociska mudnay. Canaha lagu tuuro ninba boociska mudnay. Carrada isku tuuro nin la boocalooladkay. Carrada isku tuuro nin la boocalooladkay. Cashada laga caago kolay canahaba ku taho. Cashada laga caago kolay canahaba ku taho.
Ilaahow ku caawi calafkaada kuu same. Ilaahow ku caawi calafkaada kuu same. Casiiskaan kuu barye ciil ha kala galbaneen. Casiis ewe Deeqow boqortooyadiisa ciyaar culus igu dheel. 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 Deeqow boqortooyadiisa diyaar culus.
Marka aniga aad baan u faraxsanahay, runtii aad baan u faraxsanahay. Markaan meeshan imaanayay waxyaala fikradooyin oon watay oo hadda diba oola noqdayaa jiraan oo saasaanan ku dhaafay. Marka maxay nii sheegi oo waa Xasan Cabdikariinow, maanta waa maalinteenna. Maxaan ogsoonahay in badan inay lahahdeen Maxaa Cabdalle deputy hala siiyo sannadan. Soo ma aheen? Soo ma ahedeen? Soo Maxaa Cabdalle deputy mayna raadinaynin? Aya, laakiin waddo kale ku taagnaynin, soo maaha? Maxaa u malay anaan iga xaq lahaybo, soo ma? Nin oo ma aragtay in yar isla joogteen ayaa wax la raadinaybo. Marka anoo ina yara ducaal ah oo dacar isku meel ka biyo cabno, haddii maanta aan isoo maaragtay aan meeshii la raadinaysan dib aniga soo gale, hadda barqacaana macaan, soo ma? Marka insha Allah khayr bayna noqoni. Maxaa kaloo idin sheegi? Aniga kow marka aniga Majadeeqo hawshan aan bilaabnay, ninkii koowaad oon la fariistay ninkan waxay dhalintii Samwadal. Dhalintii Samwadal raggii la fariistay yuu ahay. Maxaan Cabdiweli. Haa, taladeenna maxay ahayd? Inaan maanta Samwadal howshiisa, maadaama Samwadal uu 10 sano oo geedi socode oo dheef la'aane oo oone oo daawa la'aane uu soo maray, sidaan xal ugu raadin lahayn inaan ka wada shaqayno. Maxaa kaloo jirtaa? Dowlad countiga waa geed weyn, waa sida geedkan oo kale. Haddii shimbir guurta imaato, shimbir labo baalka geedkeeda ay ku degi, soo ma? Marka nin kasta oo wax rabo, kii dhalinoo shaqo rabo, kii qandaraas rabo, kii biyo rabo, kii caafimaad rabo, kii bursary rabo, meeshii laga leeyahay waa countiga, soo maaha? Marka countiga hoosheeda waxaa waaye inaan si aad og maaragtay aad u ilaashan, inaan marka waxaan wax u dhiiban karno aad u ilaalino. Waayo hata dadka u dhiibanay 10kii sano lasoo dhaafay, haddee waxyaalo badan oo maarata dhaliilo badan ayagoo qabanayna dhaafeen, soo ma? Qaarkood hataa nama hor imaan karaan, soo ma? Marka countigan insha Allahu aniga Majadeeqow mowqifkeenna maxaa waaye? Inaan danta guud aan si lilaahi oga shaqayno: biyaha, iskuullada, isbitaallada, wadooyinka, shaqa abuurta dhalinta, bursary-ga oo waxbarashada ku saabsan dhalinta, inaan si lilaahi oo daacada oga shaqayno. Way waddadan ku soconno insha Allah. Kuurihiina haddii na siisaan, waabad na siiseene, oo Ilaahay maaragtay kuwii kursiga ku guulaysan Ilaahay naga dhigo, wadooyinkaas, waxyaalahaas, baahidaas fara badan taallo inaan wax ka qabanayno yaa ballanteena insha Allahu. Marka maxaa kaloo nii sheegi oo awowgey oo Ismaaciil oo Dhaqane miya uu sheegay? Maya, duqi ka horreeyuu ahaa. Ahaa, ayuu dhahay haddii dowladda markaan dhisno saasaa noola soo fiiriyo walaade. Ahaa, ada ahay soo ma awow? Dowladda dowladdaadi way. Dowladdan dowladdaadi way. Wax kastoo ugu imaato waad ka helaysaa insha Allahu. Annaka sidii kuwii hore ma nihin, waa ka dubnaanaynaa. Dowlad dadka iyo dalka si lilaahi ugu shaqaynaan samaynayna biidnillahi kariim. Marka aad u mahadsantihiin, waan isku keen xantaa, waxyaalo badanaa jiraan. Annaka weliba waxaan siinahay habartay, habartay noo sii jirto ma? Habartay, habartay maanta run laga sheegi lahay maanta way. Hadda waxyaalo kalena waa jiraane. Hadda isku imaanayn soo maho? Bes, bes, insha Allah saasaan isku ogaanaynaa. Gabanaha soo dhaweyni.
Karibu. Karibu bwana gavana. Asante.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaa shalay meeshan aan joognay. Shalay Masalaani runtii aad bay noo soo dhoweysay. Xafladdii shalay aad baan ugu faraxsannay. Ummaddii joogtana waata waan aragnaa. Shalay dadkii markii sawirihii ay arkeen Gaaris, reer Gaaris ma dadkii joogay, waxay lahaayeen meesha Masalaani may ahayn. Waa xaflad meelaha Nairobi lagu sameeyey, Islii yay iska dhaadhicinay, niyada ku dhisanay saas.
Hadda maanta galabtan baaban arkaa oo tii tula dhan, tii tula dhan yaan galabta aragtaa. Marka aad baad u mahadsantihin, waana nigu faraxsanna walaalayaalow. Waa maasha Allah. Waa xaqiiqatan waa laandheer inaad tihiin. Wax maanta su'aalka isku haysto. Deeqo hadduu raaco labadii duqee walaalihiis ahaayeen meesha jidkay mareen, jidka hadduu raaco 10 sanadiisi wuu dhammaysan. Maanta hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allah, waxaa ballan ah kursiga NATO inaan maanta meeshan aan ku ansaxday 10 sano inaan ku fadhin, insha Allah. Waxaan ugu fadhini, xoog kuma fadhinayey, goodis kuma fadhinayey, lacag awood kuma fadhinayey. Waxaan ku fadhini tolka waxaan la qabto, tolka waxaan la qabto yaan ku fadhini, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Midda kale, walaalayaalow, sidaa ka waraysaan waana sheegteen, baahi badan baa jirta. Baahida jirto, Ilaahay ka sokow, dowladnimo baa lagu baabixi karaa. Ilaahay ka soo sokow, nidaam dowladeed baa wax lagu baahi bixi karaa. Dhibaatada meesha naga haysato waxaa keenay aas-aaskii u hore dowlad goboleedka aan dhisnay inuu halaabe, foundationka guriga u horaa naga halaabay. Ininka qoyskan intaana ka tiraaheen safartii hadda aan soo dhaafnay 2017, dowladdii hore soo dhisteen Nadiif. Waxaan aaminsan yahay kumina dhisin yacni waxqabad uu waddanka ka qabtay, laakiin waan ognahay oo dhalyaan nahay, dad tol baan nahay, waan is ognahay wixii sababtii arrintaa keentay, laakiin ma ahayn wax uu asaga meeshan waddankan ku darsaday. Maxaa yeelay Hulluuqo waxaa la yidhi baldooskii ugu horreeyay Xuseen baa dhisay, wax ka dambeeyey ma jirin. Hosbitaalkii waa sheegteen, wax looga dambeeyeynin. Kiwaanjadii loogama dambeynin. Marka waxay ku tusaysaa iskuullahan waxaan u malay waqtigan baa la dhisay. Marka waxay ku tusaysaa wax uu qabtay mise ciddan qoyskan uu qaas ahaan ugu qabtay ma si jirin. Marka waxaan rabnaa dowlad nidaamsan inaan soo dhisno. Masalani subcounty oo maanta meeshan aan joogno iyo Hulluuqo inay waxba isku darsanin. Hulluuqo waa subcounty oo ayada gaar u ah, soo saa maaha? Baahidii Hulluuqo subcounty in subcountyga Hulluuqo laga maamulo, xafiise ay meesha ku yeeshaan, budgetkeeda ay lahaadaan, subcounty administratorga meesha uu degnaado, village ward administratorga Hulluuqo meesha uu degnaado, kii Sangailu uu Sangailu joogo. Marka baahida meelahaas oo idil jirto tulooyinka ku dhadhow inay meeshaas laga maamuli karo Hulluuqo. Weliba waxaa ballan oo qaas ahaan qoyskan oon qaas oo u bahalkeyn rabaa oo ka ballan qaadi rabaa, hadduu Ilaahay arrinta nagu guuleeyo, waxay nagu qabsata nagu qaadatabo, kursigii baarlamaanka Hulluuqo inay miiska la soo saaro oo xafiiska dowladnimada aan ku isticmaalno, xafiiska dowladda aan ku fadhino. Maxaa waaye, maalin baan tagnay State House, meesha madaxweynaha. Saddex annagoo saddex Ogaadeen baa na yidhi hadla. Maalinta xafladda yarkan senatorga ee Cabdul Yuusuf Xaaji, maalintii lasoo doortaa la geeyey, maalintii la dhaariye yaa nalagu yeeray State House. Saddex qofaa la yidhi ha hadasho. Saddexda qoys ee Ogaadeena meesha degan, Cawdaq, Samawadal iyo Cawlyahan. Ninkii Cawlyahanka istaaga wuxuu ka hadlay arrin qaas Liboye subcounty in loo maarata loo operationalize gareeyo shanta abaqteeda. Anigana markaan meesha imaanayay mar liima dhin meeshaasa u socotaay, waxaasaa ka hadlay imow. Anaan ugu horreeyaan umalayn hadalka. Ninkii labaad baan ahaa. Duqii ka hadlay oo Samawada lahaa wuu taabtay, laakiin kumuusii adkaynin. Wuxuu ka hadlay waddada Nato Wema iyo middan Boji yuu aad xoog u sasaaray, aad u tataabtay. Aniga markaan istaagay, moogta hadalka haddaa iska dhudhumiso, wax badan meesha ku dardarto, laguma fahmaayo. Moogta waxaad mowfiqa aa wadatay. Hadalka keli igu soo dhacay wuxuu ahaa kursigaa sayto Hulluuqo. Maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi istaag. Way joogeen duqeyda kulli, Duq Maxamuud Adoonaa joogay, Duq Dubac Amey baa joogay iyo dad badan baa meesha joogay. Laakiin markaan istaagay, maxaa yeele kuma sii talagelin inaan ka hadlo meeshaasayto, meesha ayada inaan ka hadlo State House taladayda ma ahaynbo.
Inta Ingiriis aan garanayay, inta Ingiriis aan ku hadli lahaa aan garanayay, yaa miiska soo saaray. Hadalka aan aad u dhuujiyey wuxuu ahaa kursigaasayto Hulluuqo inaan xaq u leenne, haddaan reer Gaarisne xaq inaan u leenno kursigaasayto Hulluuqo kii kale. Maxaa yeelay wax baa la kala qaybsanaya. BBI arrinteeda aad u kululeed waqtigaas. Arrinta ayada BBI arrinteeda aad u kululeed. Weli waxaan ku idhi madaxweynaha, adoo xusayso ninka aad leeda meesha saaxiibka waaye, aabbaha wuu ahaa, garab buu kuu ahaa, inta aad dhehaysa, inta keli ee maanta ku xusayso waxaa waaye hata sanadkan maanta ma aha inaad kursiga Hulluuqo ku xurmayso oo ku xusto. Hadalkayga saasuu ahaa. Af Ingilish aan ku sheegay. Weliba Duqa Maxamuud Adoon muxuu yidhi? Ninka af Ingilishku ku hadle, inkastoo asaga uu garanaynin, uu dareema hata asaga inuu bahalka bahal inkaaran uu ahaa, bahalka bahal inkaaran inuu ahaa wuu fahmay duqa. Marka waxaan rabnaa baahidaas hoyta udul waxaa lagu bixi karaa nidaam dhisan. Meelaad joogtaba nidaamka hadduu dhisneen, daawo ma helaysa hadduu nidaam jirin. Takhtariinta wax ku shaqayn ma leh hadduu nidaam jirin. Ilmaha bursary wax si lagu siin ma leh hadduu nidaam dhisneen. Ilmaha shaqo si loogu abuuri ma jirto hadduu nidaam dhisneen. Marka horta wixii naga hallaabo idil oo meeshu aas-aaskiisa waxaa waaye nidaam aan jirin. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, baahidaasoo idil waxaan ku kabi karnaa wixii u hore nidaamka inaan dhisno. Baahida biyaha maanta ma aha inaan ka hadalno arrin biya. 10 sano oo lacagtina soo martay baahi biyo inaan ka baha. Haddii ay ahaan lahayd maanta haddaan Gaaris ku haysan lahayn biyo oo Masalaani aan ku haysan lahayn, Hulluuqo ay biyo la'aante waa isku samriblaa malayn. Way soo socotaa baa la dhihi lahaa. Soo saa maaha? Way soo socotaa baa lagu soo socotaa. Hadda maxaad niyada ku dhisan lahayd? Way soo socotaa. Masalaani waa laga soo baxay, hadda annagaa noola soo socdaa. Laakiin waxaa waaye meeshii magaalo madaxdii yaa biyo la'aane. Baahi hadday jirto, annakoo idil bayna wala saamayn. Annaka waxaan ka dadaalayno, nin baa yidhi Deeqow ma baahno, kan bay tahay, xooluu qabaa, kan waxaas wax macno le maaha. Xoolaha sayto mar bay gacantaada ka bixi karaan. Soo saa maaha? Laakiin maxaa fiican haddaan markaa waxayno inaan mustaqbalka aan dhisno. Annaka hosbitaalka hadhow hadduu wax nagu dhaco, hosbitaalkaas aan u baahan karnaa. Walaalkay baa u baahan oo asaga waxba haysanin. Eedaday baa jirtaa oo ayadan waxba haysanin. Maanta biyo gurigay Gaaris waan gataa. Gurigayga biyo booyad baa anigana ku shubtaa oo Gaaris bartanka magaalada waaye. Haddii aan awood qabo, waxaan soo jiidan lahaa webigaasayto biyihiisa, laakiin ma soo jiidi karin, maxaa yeele awooddaa ma haya shakhsi ahaan. Marka baybka dadka odol u marayaan baan anigana aan meel ka duranahay. Marka baahida waxaa lagu bixi karaa dowladnimo. Dowladdan markaan soo dhisaynay 2017kii, waa siduu duqan uu sheegay, wax badan baan isku sheegnay oo maaragta nidaam baa noola dhisay, nidaam baa noola dhisay, nidaam baa noola, taana waan filaynay in la dhiso. Wixii dhacay waa uun waxaan u malaynayno nin maaragta walaalkeen uu kasiimaag ahaan uu sameeyey oo maaragta bulshada uu u danaynin, uu xil iska saarin, maaragta taas anbaa jirta un. Wixii dhaqaalaha meeshan soo galay wuuna wala anfici. Dowladdan dhisayna wuuna wala anfici. Ninka MCA u taagan iyo ninka MP u taagan, ninka la rabo inuu ay u sheegaan wax ayagoo un dood, ninka la rabo inay wax u sheegaan waa ninka gabanaga. Kulligiinna waa ogtiin labada gabanana soo dhaafeen, hataa ninka la shaqeeya ee deputyga oo a principal assistant sharciga waddanku uu ogolyi lamay shaqaynaynin. Run mise been? Cabdulaahi Xuseen muu qaylin jiray, telefon microphone intuu qaatay muu dhihi jiray dowladdu waan la shaqayn lahay? Soo muu dhihin? Wasiir dowlad oo meesha ka ahaa oo wax ka ahaa ma jiro. Taana way jirta, tanna way jirta. Marka ninka MCA-ga wuxuu meel iyo arrimihiisa uu ku mursan karaa iyo ninka MP-gaba. Hata ninka MP-ga aad doonaysiin wuxuu wax ku noqon karaa heshiiska iyo macaamilaadka uu la leeyahay ninka gabanaga. Hadduu macaamilaadka uu jirin, haddii saa lagu xurmaynaynin, haddii madaxnimadooda lagu kor taagnaanaynin, nimankaasay way fashilmayin. Annaga hadda qoys haddaanne sideed nin oo MCA loo soo doortay 2017 yaa iska dhaafeen, iskooda iskaga dhaafeen. Waxay dhaheen ninkii gabanaga na fashilay, ummaddina wayna fahmi weysay, ummaddana nama fahmaysa inaan wax qaban weyne. Ayagu waxay u maansan yihiin inaan annaga wax gabnay, laakiin waxaa waaye ninkaan wax u geyn lahayn oo arrinta maanta aan dhihi lahayn bal meeshan wax ka qabo, wuu naga sii joogsaday arrintii, wuu naga diiday inuu waxna la qabto. Intana dhibka wuu jiraa, hataa meeshan inta dhibka wuu jiraa. Marka waxaan la talini Nimanka MCA-yaalka doonayiin iyo ninka MP doonayo inuu ka fiirsadaan ummadda, inuu lugooyin meel aan jirin maarata uu u tilmaamin. Meeshaasayto waxba kama jiro. Meeshii labada dowladaan soo dhisna waxba kama jiro. Marka walaalayaalow, beesha Xasan Cabdikariim beel weyn baa tihiin. Beri hore waa dhirifteen, meel baa u kacdeen. Maantana waxaan rabaa inaad dhiriftiin Deeqo, waa daba kacdiin. Maantana dhirfa sida beri hore, laakiin Deeqo dhinaciisu soo dhirfa, dhinaca u soo socda. Maxaa waaye, waxaan u malayni Nadiif meesha wuxuu ka helay 45% of the kurada Ijara constituency. 45 maxaan 40% waa beesha Cabdikariim. Waa isku duuban, sidana isku duuban. Waxaana laga dhaadhicin karaa Cawdaaq laba uu yahay, mid baa kan ah. Ininka waxaa ogaatiin ninkaasaytu waa un ninkii, ninka asaga ah waa un ninkii. Haddaa ni laga dhaadhiciyo Cawlyahan baa hal ah, Cawlyahan aan u kacno, asaga waa un asagii, asagii waa un asagii, baahidii ma bixinayo. Haa, maxaa la Gaarey waa un ay. Markaasayto waa un asagii un. Ninkaad dooranaysiin waa un asagii un. Ninkii wax xilka qaali waa asaga. Ninku go'aan ka go'o waa asaga. Ninka hadduu rabo in wax qabto waa asaga. Cawlyahan dowlad ma ahaanayso, nin baa shaksi baa madaxa noqon, ninkaan ba go'aanka ka go'on. Marka yaanan ku khasaarin haddana arrinta yay naga hallaabin. Walaalayaalow, ininkana qoys haddaad tihiin, dowladdan aan ka soo dhisno, qoyska ugu weyn baa tihiin ciddanayto. Haddii aan dowladda ku guulaysano, waa ni kala xasilin. Ninka madaxda waxaa la rabaa inuu dadka kala qabto, inuu isku dira ma aha. Labada nina wax isla haysato inuu midna meel siiyo, midna inuu kala qabtaa fiican, inuu geesku isku geliyo ma aha. Soo saa maaha? Marka insha Allah wixii wax waayana garab baan u noqonaynaa, wixii kalena garab baan u noqonaynaa. Maamooyinka niyada dhista. Maanta haddaan kursigan soo galo oon ku fadhiisto, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maamooyinka waxaa ogaatiin garab baa helaysin. Nin baa walaal oo garab niin noqdo yaa helaysin. Maamooyinka annaka xisbi ahaan dowladda kore markaan dhisayno waxaan ku soconnaa xisbi la dhaho UDA. Ninkaan dhisaynana waxaa lalahay nin William Ruto la dhaho. Dowladdaasayto egaan soo dhisno, fikradda dowlad walba manifesto ba ku dhisantay, fikrad bay ku dhisantay. Waxaa waaye annagan aan ku raacnay inuu dadka maalgeliyo, dadka hoose sifa kor u soo kacaan. Maamada ku gadanaysa mboogada gaari mukoona in laga fikiro iyo daashka, store ma loo dhisi karaa? Guri ma loo kirayn karaa? Fridge ma loo gelin karaa gurigaasayto sifa ay maarata mboogada ooga halaabin? Caanaha midda la taagan fridge ma loo gadi karaa? Caanaha inay fridge iyo guri dhexdiisa ku gadato. Fikradda waa saas, ma fahanteen? Fikradda ma dowladda kore aan dhisayno ayadana waa saas. Maamooyinka hoose. Fikradda kale waxaa waaye shaqa abuur. Shaqa abuurka waxaa nin walba waxaa umalayni duq walba laba iyo saddex xaas buu qabaa. Wuxuu leeyahay intaasoo ilmood. Ilmihii ma awoodo, nin awoodo oo Soomaali maanta dhulkan degan inuu ilmihiisa school fees oga wada baxsado ma jiro. Halkoo nin ma jiro. Taa dhabte waa saas. Maxaa yeelay nin 20 ilmood qabo, kuna university ku jiro, kuna ku jiro secondary, kuna college ku jiro, 20na ay yihiin, 10na ay primary ku jiraan, haddana dugsi lacag laga rabo, madarasa haddana wax laga rabo, waa ninka awoodo biilkoodana sugaayiin, ma suurtagelay soo maho? Marka nin maanta awoodi kara ma leh. Marka dowladda la rabaa inay arrintaa kabto oo garab ugu noqoto familiyaalkaaseeto. Cunug akhristiisa maaragta waa arrin sharciga waddanka ku dha xaq, xaquuq waay, waa xaquuq. Sida u noosha yaa la rabaa inuu iskuul u aado, uu wax barto. Marka insha Allah dugsiyaalka iyo waxaan isku daraynaa nurseryga, ECD waxaa la dhaho dugsi. Iyo hadda fiiri, shaqaalo fara badan bay county qabtaa, mana shaqeeyaan. Soo saa maaha? Mishaar bay iska qaataan uun. Barkood Nairobi iska degan yihiin, barkood maxay iska degan yihiin Mombasa, bar indiina ogeyna, barna dibadda iska jiraan. Waa the countiga keli shaqaalaheeda aan shaqaynin, ma la shaqalgelinin. Nasiib darrada maxaa waaye? Lama shaqagelin. Ayakuma koosada ayakuma lama shaqagelin. Marka se iskaga fafadhiyeen bay iska kala tageen. Marka waxaa waaye inaan isku dayno inay dadkaasayto mishaar maadaama aan siino inay ummadda u adeegaan.
Inay kuwa barkood loo qaato macallin dugsi, barkood loo qaato ECD nursery, barkood loo train gareeyo livestock officers, barkood loo train gareeyo agriculture officers, ay duurarkan wadadaan, gaaridooda wataan. Markay magaaladan ay jirto niman badan oo dowladda ka shaqaynayo, magaaladan indhahay kala qaadi, magaaladan indhahay kala qaadi. Haddii kaloo ahayna ma suurtagelayso inay magaaladan ay kor u kacdo. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, arrintanayto waxaan rabnaa go'aanka ininku niga go'aa, go'aanka ininku niga go'aa. Ha samra, waan ogaa waa cajisteen nimanka see wax loo sheegay, wax loo sheegay, wax loo sheegay. Annagana waxaan dhahnaan garan lahay, annagana waxaan ka qaban karna male. Maxaa yeelay ninkii hadduu asaga saa yidhi, saa yidhi, saa yidhi, uu biyaan keeni yidhi, hosbitaal keeni yidhi, waxa aan keeni u yidhi, hadda hadduu keeni, annaga waxaan ka qaban karna male. Ininkaa la rabaa inaa wax ka qabatiin. Ballamihii la qaaday haddii lasoo oofin waaye, dadka la rabo inuu wax ka qabto waa ininka. Marka walaalayaalow, beesha Xasan Cabdikariim, beesha Xasan Cabdikariim, mar kale nigu celini, safartan garab ii noqda, anigana garab baan ii noqon hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haijatosha.